Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalkayga qaaliga ahow, walaalkaaga hadduu ku yidhaahdo, kuu nasiixeeyo, kuu imaada, ha ku celinin nasiixadiisa. Maxaa yeelay Nebiga sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: ina abgadu alkalaami ila Allahi an yaquula alrajulu lilrajuli ittaqi illaah, fayaquul calayka binafsik. Ilaahay xaggiisa kelimad looga carro badan yahay ma jiraan, buu yidhi Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, inuu qofka walaalkii u yimaada, walaalkiisii u yimaada oo yidhaahda ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso, markaa ku soo celiya oo yidhaahda calayka binafsik, naftaada ka adkow oo adiga ka cabso Ilaahay, oo nasiixada ku soo celiya. Ilaahay kelimadaas wuu necab yahay, aad wuu aadna wuu uga caroonayaa, walaalayaal. Marka nasiixada walaalaha aan qaadanno. Walaalkaaga hadduu kuu yimaado, kuu nasiixeeya, Ilaahay caradiisii ka fogow oo ha ku celinin. Waxaad tidhaahdaa samcan wa taacan, waa kaa aqbalay, waa kaa qaabilay, Ilaahayna waan ka cabsanayaa, waa inaad tidhaahdaa. Wajazaakum Allahu axsana aljaza, washukran lakum lixusni istimaacikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu, wa uxibukum fi llahi jamiica.